Waxaa maanta soo gaaray magaalada Jijiga wafdi oo hogaaminaya ra-iisul wasaarihii hore Itoobiya Xaylemaryan Desalegn. Wafdiga waxaa qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromiya ahna hogaanka kalastarka arrimaha bulshada ee deegaanka Oromiya Adhisu Araga. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxda ugu sareysa dowlad deegaanka Soomaalida oo kamid yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale. Wafdiga iyo mas-uuliyiinta deegaanka ayaa si wada jira saxaafadda kula hadlay qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal ee magaalada Jijiga. Wasaarihii hore ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay imaashiyaha magaalada Jijiga kadib 3 sano uu ka maqnaa, islamarkaana indhihiisa ay qabteen isbeddel ballaadhan. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromiya Mudane Adhisu, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay imaashiyaha magaalada Jijiga, islamarkaana deegaanka Soomaalida iyo kan Oromada ay ka dhexeysa wada shaqeyn joogto ah, isagoo oo sheegay in mar waliba ay ka wada shaqeyn doonaan dhinaca dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa halkaasi ka hadlay.
Ugu faraxsannahay in maanta uu nala joogo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Hailemariam Desalegn oo u yimid howlo la xidhiidha ilaalinta deegaanka, gaar ahaan baarkiga maaragtay maroodiyaashu ay ku nool yihiin ee dalka Baabili, oo labada deegaan ee Oromiya iyo Soomaaliya Soomaalidu ay iska kaashanayaan sidii looga shaqayn lahaa inuu sii jiro, taasoo mustaqbalka wax weyn u tari doonta dalka iyo deegaankaba, maadaama aaggaas uu yahay aag lagu xanaaneeyo maroodiga, taasina ay tahay arrin wanaagsan. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweyneynaa ra-iisul wasaarihii hore Mudane Hailemariam oo aan aaminsannahay inuu kaalin laxaadle ka ciyaaray isbeddelkii dalka ka dhacay, iyada oo dad fara badan laga yaabo inaynu ku baraarugsanayn daalaadhicii uu la soo maray intii uu joogay isagu, si ay u suurto gasho xogaggii isbeddelku inay hoostiisa ay wax ku qabtaan. Marka runtii waxaa la odhan karaa aasaaskii ugu horreeyey isbeddelka dalka Itoobiya ka dhacay Mudane Hailemariam wuxuu ka ciyaaray shaqo badan. Waan uga mahadnaqaynaa arrintaas. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu ammaanaynaa uguna mahadnaqaynaa hawshan hadda uu isu xilqaamay isaga iyo foundationkiisu inay wax ka qabtaan ee ilaalinta deegaanka ah, taasoo beri laga bilaabo shirar rasmi laga geli doono. Waxaan leeyahay Mudane Hailemariam, kusoo dhawow deegaankaagii, aad baan ugu faraxsanahay inaad nala joogto, soo dhawow ayaan ku leenahay.
Imaanshiyaha wafdigan ayaa daarnaa shir ka furmi doona maalinta beriyaha magaalada Jijiga. Shirkaan oo iska kaashadeen wakaalada ilaalinta duurjoogta iyo xafiiska deegaanka, keymaha iyo isbeddelka cimilada dowlad deegaanka Soomaalida iyo wakaalada heer federaal ee ilaalinta deegaanka. Shirkaan ku saabsan sidii ku habboon dhaqanka iyo dalxiiska loogu sameyn lahaa goobta loogu xanaaneeyo maroodiga iyo sidii dib u habeen loogu sameyn lahaa. Waxaa maanta soo gaaray magaalada Jijiga wafdi oo hogaaminaya ra-isul wasaarihii hore Itoobiya Xaylemaryan Desalegn. Wafdiga waxaa qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromiya ahna hogaanka kalastarka arrimaha bulshada ee deegaanka Oromiya Adhisu Araga. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxda ugu sareysa dowlad deegaanka Soomaalida oo kamid yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale. Wafdiga iyo mas-uuliyiinta deegaanka ayaa si wada jira saxaafadda kula hadlay qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal ee magaalada Jijiga. Wasaarihii hore ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay imaashiyaha magaalada Jijiga kadib 3 sano uu ka maqnaa, islamarkaana indhihiisa ay qabteen isbeddel ballaadhan. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromiya Mudane Adhisu, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay imaashiyaha magaalada Jijiga, islamarkaana deegaanka Soomaalida iyo kan Oromada ay ka dhexeysa wada shaqeyn joogto ah, isagoo oo sheegay in mar waliba ay ka wada shaqeyn doonaan dhinaca dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa halkaasi ka hadlay.
Ugu faraxsannahay in maanta uu nala joogo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Hailemariam Desalegn oo u yimid howlo la xidhiidha ilaalinta deegaanka, gaar ahaan baarkiga maaragtay maroodiyaashu ay ku nool yihiin ee dalka Baabili, oo labada deegaan ee Oromiya iyo Soomaaliya Soomaalidu ay iska kaashanayaan sidii looga shaqayn lahaa inuu sii jiro, taasoo mustaqbalka wax weyn u tari doonta dalka iyo deegaankaba, maadaama aaggaas uu yahay aag lagu xanaaneeyo maroodiga, taasina ay tahay arrin wanaagsan. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweyneynaa ra-iisul wasaarihii hore Mudane Hailemariam oo aan aaminsannahay inuu kaalin laxaadle ka ciyaaray isbeddelkii dalka ka dhacay, iyada oo dad fara badan laga yaabo inaynu ku baraarugsanayn daalaadhicii uu la soo maray intii uu joogay isagu, si ay u suurto gasho xogaggii isbeddelku inay hoostiisa ay wax ku qabtaan. Marka runtii waxaa la odhan karaa aasaaskii ugu horreeyey isbeddelka dalka Itoobiya ka dhacay Mudane Hailemariam wuxuu ka ciyaaray shaqo badan. Waan uga mahadnaqaynaa arrintaas. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu ammaanaynaa uguna mahadnaqaynaa hawshan hadda uu isu xilqaamay isaga iyo foundationkiisu inay wax ka qabtaan ee ilaalinta deegaanka ah, taasoo beri laga bilaabo shirar rasmi laga geli doono.
Waxaan leeyahay Mudane Hailemariam, kusoo dhawow deegaankaagii, aad baan ugu faraxsanahay inaad nala joogto, soo dhawow ayaan ku leenahay.
Imaanshiyaha wafdigan ayaa daarnaa shir ka furmi doona maalinta beriyaha magaalada Jijiga. Shirkan oo iska kaashadeen wakaaladda ilaalinta duurjoogta iyo xafiiska deegaanka keymaha iyo isbeddelka cimilada dowladdeegaanka Soomaalida iyo wakaaladda heer federaal ee ilaalinta deegaanka. Shirkan ku saabsan sidii ku habboon dhaqanka iyo dalxiiska loogu sameyn lahaa goobta loogu xanaaneeyo maroodiga iyo sidii dib u habeen loogu sameyn lahaa. Waxaa maanta soo gaaray magaalada Jijiga wafdi oo hogaaminaya ra-iisul wasaarihii hore Itoobiya Xaylemaryan Desalegn. Wafdiga waxaa qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromiya ahna hogaanka kalastarka arrimaha bulshada ee deegaanka Oromiya Adhisu Araga. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxda ugu sareysa dowlad deegaanka Soomaalida uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale. Wafdiga iyo mas-uuliyiinta deegaanka ayaa si wada jira saxaafadda kula hadlay qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal ee magaalada Jijiga. Wasaarihii hore ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay imaashiyaha magaalada Jijiga kadib 3 sano uu ka maqnaa, islamarkaana indhihiisa ay qabteen isbeddel ballaadhan. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromiya Mudane Adhisu, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay imaashiyaha magaalada Jijiga, islamarkaana deegaanka Soomaalida iyo kanoormada ay ka dhexeysa wada shaqeyn joogto ah, isagoo oo sheegay in mar waliba ay ka wada shaqeyn doonaan dhinaca dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa halkaasi ka hadlay.
Ugu faraxsannahay in maanta uu nala joogo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Hailemariam Desalegn oo u yimid howlo la xidhiidha ilaalinta deegaanka, gaar ahaan baarkiga maaragtay maroodiyaashu ay ku nool yihiin ee dalka Baabili, oo labada deegaan ee Oromiya iyo Soomaaliya Soomaalidu ay iska kaashanayaan sidii looga shaqayn lahaa inuu sii jiro, taasoo mustaqbalka wax weyn u tari doonta dalka iyo deegaankaba, maadaama aaggaas uu yahay aag lagu xanaaneeyo maroodiga, taasina ay tahay arrin wanaagsan. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweyneynaa ra-iisul wasaarihii hore Mudane Hailemariam oo aan aaminsannahay inuu kaalin laxaadle ka ciyaaray isbeddelkii dalka ka dhacay, iyada oo dad fara badan laga yaabo inaynu ku baraarugsanayn daalaadhicii uu la soo maray intii uu joogay isagu, si ay u suurto gasho xogaggii isbeddelku inay hoostiisa ay wax ku qabtaan. Marka runtii waxaa la odhan karaa aasaaskii ugu horreeyey isbeddelka dalka Itoobiya ka dhacay Mudane Hailemariam wuxuu ka ciyaaray shaqo badan. Waan uga mahadnaqaynaa arrintaas. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu ammaanaynaa uguna mahadnaqaynaa hawshan hadda uu isu xilqaamay isaga iyo foundationkiisu inay wax ka qabtaan ee ilaalinta deegaanka ah, taasoo beri laga bilaabo shirar rasmi laga geli doono. Waxaan leeyahay Mudane Hailemariam, kusoo dhawow deegaankaagii, aad baan ugu faraxsanahay inaad nala joogto, soo dhawow ayaan ku leenahay.
Imaanshiyaha wafdigan ayaa daarnaa shir ka furmi doona maalinta beriyaha magaalada Jijiga. Shirkan oo iska kaashadeen wakaaladda ilaalinta duurjoogta iyo xafiiska deegaanka keymaha iyo isbeddelka cimilada dowlad deegaanka Soomaalida iyo wakaaladda heer federaal ee ilaalinta deegaanka. Shirkan ku saabsan sidii ku habboon dhaqanka iyo dalxiiska loogu sameyn lahaa goobta loogu xanaaneeyo maroodiga iyo sidii dib u habeen loogu sameyn lahaa.